Oo gabadha leh ninku weligiis aanu ilaawi karin. Si kastuu yeelo, hadduu xataa wax kasta isku dhaqo, ma hilmaami karo. Can never forget it. Ha, kow waa religion. Gabadha diinta leh, diinta wanaagsan. Nin baa wuxuu yidhi: "Habeenkii markaan seexdo, salafkii wanaagsanaa ahaa, iyadoo salaad u taagan baan soo kiciyey. Markaasaan khuur anna waa iska khuurinaya, waa hurdaa. Markay salaada cabaar tukataa, waxay leedahay: 'War ka kac meesha, maxaad ilaa goor baad khuurinaysaa niyo?' Yaa markay biyo uga shubaysaa oo kicinaysaa oo salaadii bay u kicinaysaa, salaatuleylkii iyo salaatulfajarkii iyo cibaadadii. Caruurtii goormay u labistay, goormay maaragtay salaaddii fajar u diyaarisay, wiilasheedii wixii salaad gaar ah. Maxaa dhacay? Waa qof diin leh oo habeenkii soo jeeda oo Ilaahay u cibaadaysanaysa oo u ducaynaysa oo iyada ducaysanaysa oo Rabbigeed ku xiran oo kitaabka Ilaahay ku xiran oo maaragtay yaa aakhiradeeda ku xiran. Marka taasoo kale wax la heli karaa maaha. Haddii la helana, ninka helaa waxa weeye faruuryaha inuu qanino oo shib Ilaahay u shukriyo, u mahadiyo oo aanu weligiis hilmaamin ayaa loo baahan yahay. Mana hilmaamayaba, maba uu hilmaami karaba, sida uu ku ilaawi karaa? Qodobka labaad ama quality-ga labaad oo gabadhaas ninku aanu ilaawi karin ay leedahay waa loyalty, daaca wey. Ninkeeda qof raalli ah oo ka dambaysa, yaa gadaashiisa taagan, yaa aan ku soo taagnayn, gadaashiisa taagan. Maaha inay kusoo taagan tahay, saas ugu soo taagan tahay. Waxaa weeye way ka dambaysaa wixii maacad Ilaahay, wixii wanaag ah, wixii saasay ku socota. Dadka dhahaya maya, waa in equal lagu yahay, equal power, ya equal power ma jiro. Equal power ma jirto. Meel uu adduunka ka jiro equal power maba jirtaba. Maxaa dhacay? Laba ra'iisul wasaare waddankan ma yeelan karaa? Laba madaxweyne same time ma yeelan karaa? It cannot go. Idan gurigu laba madaxweyne ma yeelan karo. Cannot be, impossible. Waxba kama jira. There must be ra'iis iyo askar taabiciina oo ama adeecda oo carruurta iyo xaaska. They have to be that. Islaamkuna ma ogolaba sidiisaba fawda, ma ogola. Wixiisoo dhammi waa nidaam iyo kala dambayn. Laga soo bilaabo guriga, laba qof waa inay mid amiirah iyo mid adaaca leeyihiin. Saddex hadday safar yihiin, waa inay mid amiira leeyihiin. Ha mawjed wixii ka badanna saasay uga badan yihiin. Alright. Waxaa loo baahan yahay qodobka saddexaad waa patience. Gabadhow sabr, yaa dulqaad waa inay gurigeeda ku maamusho, wax badan liqto, sabarto. Qoftaasaa guri dhaqata. Yaa Soomaalidii hore waxay odhan jireen: "Qoftaan dhabteeda ilma buuxin, yacni oohini buuxin, guri ma dhaqato." Macnaa kama wadaan yani qoftaan dulmi badan iyo waxaasoo dhan inay dulqaatay. Waxay ka wadaan wax badan oo sabir ah qofkaan soo barin, iyana guri ma dhaqato oo reere ma koriso oo carruur mar yeelato oo guri weyn oo fadhiya oo yaa ma yeelato. Qodobka afraad waa care, waa inay daryeel iyo maaragtay ninka cinaaya, to be careful about her husband, yeah, careful about his food, about his sleep, about his timing, yeah, about his things, about his properties, about his wealth, about his house, about his friends, about his relatives, everything of him. She has to treat him VIP. He is her VIP. Saas wayna marto insha Allah. Marka iyaduna wax allaale waxay rabtay ka helaysaa, wanaag bayna ku noolaanaysaa, isaguna ma ilaawi doono. Feeling waxa weeye dareenkeeda, dareenka jacaylka, dareenka hadalka, dareenka yani umuurihiisa. Yani Soomaalidii hore waxay odhan jireen: "Rag marti hadday ii yimaadaan ama dad hadday ii yimaadaan, waa inaad dareemaysaa waxa loo baahan yahay iyo waxa maaragtay xaaladdu tahay." Faraaqa ilaa ahlihi fa jaa bicijlin samiin. Marka waa in ya raashinkeedu diyaar yahay, gurigeedu diyaar yahay, martisoorkeedu habaysan yahay, dareenkeedu had iyo jeer taagan yahay. Waa yahay, shantaas waxaan uga gudbay.